الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ilaahay waa mahad iskale subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey maalinkan barakaysan beyt ka mida buyuuddiisa, weliba saacad ka mida saacadaha loogu rajada badan yahay inay tahay saacatul ijaabadii ku jirtay maalinka kan. Alle waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu maalinka maanta ah dembigeenna iyo dunuubta waalidiinteen iyo dunuubta muslimiinta uu dhaafo, noogu bedelo thawaab iyo ajir iyo xasanaad Rabbi uu noogu bedelo, dhibaatada iyo abaarta iyo busaaradda iyo basabaaska jirana Rabbi uu naga dulqaado, barwaaqo iyo caafimaad iyo wanaag iyo khayr lagu buraaro uu noogu bedelo, dalka inuu noo hagaajiyo, dunyada noo hagaajiyo, adduun iyo aakhiraba Rabbi inuu noo hagaajiyo. Akhawaati alkariimaat, waxaan ka hadlaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo xijaabka sharciga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diintiisa ku soo dejiyey ee lagu gaar yeelay, laguna fadilay, ee lagu sharfay dumarka muslimaadka ah ayaynu ka hadlaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Xijaabkaasu wuxuu ka mid yahay nicamka waaweyn iyo galladaha waaweyn ee islaamnimadu ay wadato oo Alle uu u yeelay dumarka rumeeyey isaga, rasuulkiisa iyo maalin aakhiro. Waxaa lagu itlaaqaa xijaabku inuu yahay shay wax astura, wax wax astura inuu yahay. Istilaaxa sharcigaana waxaa loola jeedaa waxa weeye waxa ay gabadha muslimadda isku asturto oo ay ku asturto jirkeeda iyo quruxdeeda. Waxa la asturahayo waa jiirka gabadha muslimadda ah ee daahirka ah ee quruxda leh iyo ziinada Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Taasna waxay kaga mancinaysaa ajaanibtu ama dadka aysan u bannaanayn inay quruxdeeda arkaan ama ay arkaan qayb jirkeeda ka mid ah ee inay aragti u yeeshaan ama ay awood u yeeshaan inay fiiriyaan. Arrintaa iyada ana ma aha arrin iska sunno ah ee waa amar xagga Rabbi ka yimid oo waajib keenaya, waana aayad qur'aan ah oo Rabbi uu ku soo dejiyey nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, loona soo dejiyey nebiga xaasaskiisa, gabdhihiisa iyo dumarkii mu'minaadka ahaa ee raggii mu'miniinta ahaa u dhaxay ama ay dhaleen, iyo inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala arlada uu ka duuduubayo dumarka imaan doona ee Alle iyo aakhiro rumaysan. Saa darteed waa amar ka yimid min fowqi sabci samaawaat oo Rabbi ka yimid oo u socda addoommadiisa, looguna talagalay in lagu sharfo, lagu karaameeyo. Dadka muslimiinta dad la dhowrayo oo la ilaashanayo weeye, dad aan faraha looga qaadin say doonaan inay iska yeelaan, dad aanan faraha looga qaadin moodooyinka inay hagaan, dad aanan faraha looga qaadin fitnada zamanka ee mid walba oo timaadata ka dambaysa ay ka sii daran tahay, dabaylaheeda iyo mawjadaheeda inay kul milmaan.
Dad la hagayo oo la toosinayo oo la leeyahay halkaa marka la joogo mowqifkiinnu waa sidaa, meel heblaaya marka la joogo labiskiinnu waa sidaa, meel heblaaya marka la marayo qowlkiinnu waa sidaa, marxaladdaa marka la marayo camalkiinnu waa nooca, dad la leeyahay weeye. Sidaa daraaddeed ayaa labiska seebaa laga yeelayaa aanan faraha looga qaadin inay maskaxdoodu ku daasho ama ay ku buuqdeen, loogu talagalay in loo soo dejiyo design xagga Rabbi ka yimid oo ah maxaa la asturayaa, maxaa laga asturayaa, see loo asturayaa. Aayaad qur'aana marka kusoo degay oo fara badan. Ilaahay qur-aanka waxa uu ku leeyahay isagoo ka hadlaaya dumarka siday isu asturi lahaayeen oo ay isu xijaabi lahaayeen oo ay korkooda iyo cawradooda iyo mafaatintooda, quruxdooda iyo ziinadooda ajaanibta ay uga dhowri lahaayeen. Rabbi waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha alnabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kana allahu gafuuran raxiima. Waxaa lagu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow, qul waxaad tidhaahdaa, liaswaajika, xaasaskaaga waxaad ku tidhaahdaa, wa banaatika, iyo gabdhaha ama hablaha aad dhashay ee adiga kaa soo farcamay, iyo wa nisaa'i almu'miniina, dumarka ragga mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa, yudniina, ha raariciyaan oo ha sii daayaan, calayhinna, dushooda, min jalaabiibihin, jalaabiibtooda ha ku sii daayaan. Oo jalaabiibtaas waxay culimmadu ku fasireen yacni inay tahay maro weyn oo asturaysa korkeeda oo idiloo madaxa ka bilaabanaysa ilaa iyo meesha ay ku taagan tahay ee cagaha ah qarinaysa weeye. Garanaysaa, jalaabiibta ha isku sii daayaan oo korkooda ha ku qariyaan, dhar waasicana ha ahaato, si aan quruxdeeda iyo cawradeeda midna aanan loo arag. Maxaa sidaa loo yeelayaa baa la yidhi. Daalika, kaas baa adnaa u dhow an yucrafna, in la aqoonsado. Yacni waa maxay? Ictiraaf bay helaysaa. Ictiraafkaasi muxuu yahay? Mu'minad weeye, faasiqad ma aha. Mu'minad weeye, gaal ma aha. Mu'minad weeye, ciyaaro suuq ma aha. Mu'minad weeye, rakhiis ma aha. Mu'minad weeye, ciyaar laguma arki karo. Mu'minad weeye, way iskala weyn tahay qiimo darrada. Mu'minad weeye, haybad bay leedahay, boqorad weeye. Yacni wax kasta oo sharaf ah baa waxaa loo dhexgeliyey xijaabkaas, oo markii xijaabka iyadoo caqiidaysan ay sidaa ay u qaadato, waxaa soo noqonayo oy helaysaa ictiraafkii iyo aqoonsigii bulshada ay ka doonaysay oo ah in la xushmeeyo, la xurmeeyo. Garanaysaa, Rabbilciza xitaa sababta ayuu sheegay: dalika adnaa an yucrafna. Sidaa inay yeelaan oo ay saa isu xijaabaan oo jilbaab madaxa ka bilaabanayo oo ilaa iyo dhulka gaaraya ay qaataan ayaa ugu dhow in la ictiraafo, la aqoonsado oo loo aqoonsado sharafta ay doonaysa iyo haybadda ay doonaysaa Rabbulciza leeyahi subxaana wa tacaala. Marka maxaa dhacaya? Falaa yuudayn, oo marka aan la dhibin. Mu'minad weeye in loo ictiraafo inay xor tahay. Oo maxay xor u tahay? Amarka Ilaahi subxaana wa tacaala. Aayaad baa soo degay. Markay soo degeen waa maqashay, markay maqashay waa ay fahantay, go'aan bay qaadatay. Go'aankaasuna waxa uu yahay: Allihii ku amray amarkiisa iyo adiga cidi idinma dhexayso. Maxaa yeelay qofka mu'minka ah dabeecad buu leeyahay, dabeecaddiisana waxa ay ku sheegan tahay Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, an takuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Nin mu'mina uma beegtoona, abbaartiisa ma aha, wax ka suuroobi kara ma aha. Gabar mu'minada uma beegtoona, abbaarteeda ma aha, wax ka suuroobana ma aha. Idaa qada allahu warasuuluhu amraa, haddii iyo Allah iyo rasuul amar ay go'aamiyaan, ay guddoomiyaan oo ay yidhaahdaan amarkaa ha la fuliyo, an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, inay ikhtiyaar ka yeeshaan amarkooda. Anaa isu taliye iyo waxaan xidhanaya aniga aqaane iyo labiskayga faraha lalama soo geli kara iyo saan doonaan yeelayaa iyo wallaahu lmustacaan, ee moodadaan la socdaa iyo casrigaa noocaas ah, maya, iimaan ma aha.
Allah yidhi, Alluhu waa allihii ku lahaa subxaanahu wa tacaala. Rasuulkaa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waa kii laguu soo diray. Amarkooda wujuub baa ka dhalanaya, wujuubkana waa wax lagugu leeyahay inaad fuliso oo faral ah. Limaada waxay sidaa u tahay? Awaamirta sharciga Ilaahay uu ku soo dejiyey diinta waxa ay kuu hagayaan oo ay kuu jiidayaan oo keliya maslaxad muuqato oo dunyawi ah qabla alaakhira. Saa darteed dantaadii baa ku jirta. Ma Allaad ka badisaa naftaada? Alaa yaclamu man khalaq? Allaha abuuray ee koonkii iyo adduunka sameeyey miyaanay ogeyn cidda uu abuuray iyo danteeda waxa ay tahay? Jawaabtu waa ogyahay wey. Saanic walba isagaa yaqaano sancada uu sameeyey iyo sida loo isticmaalay iyo waxa ku suuban. Allah ku sameeyey, sidaa lagugu talagalay, sidii lagugu talagalay baa laguu sheegay, waa sidii kugu fiicnayd inaad yeesho weye. Marka quruxdu saasay ku jirtaa, qiimuhu saasuu ku jiraa, qaayuhu saasuu ku jiraa, waxa aad raadinaysid oo in lagu xurmeeyo oo bulshadu ay ku aqoonsato saasay ku jirtaa. Waa halumajara, ma garanaysaa? Marka dadka mu'miniinta iyo mu'minaadka calaaqada ka dhaxaysa amarka Ilaahay iyo iyaga waxay tahay ikhtiyaar la'aan. Allah yidhi yeelay. Waidaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa. Waa dhaqanka dadka mu'miniinta ah. Waxa weeye markay maqlaan Ilaahay xaggiisa loogu yeeray ama rasuulka oo loogu yeeray salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wax kasta oo ay haysteen oo la quruxsanaa waa qubayaan. Maxay leeyihiin? Samicnaa wa atacnaa, maqallay oo yeellay. Sidaa darteed marba haddii Ilaahay uu soo dejiyey sidii ugu fiicnaydee la yeeli lahaa weeye, sidaa cagsigeeda haddii la suubiyo, wixii Ilaahay uu sheegay oo ahaa saasaa ugu fiican in loo aqoonsado, meesha waa ka baxaysaa. Haybaddii waa lumaysaa, sharaftii waa lumaysaa, karaamadii waa baaba'aysaa, cirdigii wuxuu noqonayaa mucarad lialhujuum, in la soo hujuumo, sharafteedii la maago, in waxa weeye si aan u qalmin iyadii loo gacan togaaleeyo, wahalumajaro. Marka xijaabkaas Ilaahay uu soo dejiyey gabdhaha mu'minaadka ah waa difaacii ka ilaalinayay fitanka faraha badan ee la yidhi laa ya'tii zamaanun waaladii bacdahu sharun minhu. Zaman ma yimaado ilaa hadduu yimaado kan ka dambeeya ka sii shar badan. Sharka noocaasoo faafaya meeshii ay ka geli lahayd iyo dhufayskay kaga gaban lahayd weeye xijaabku, garanaysaa? Marka waxaa loo baahan yahay xijaabka noocaas ah in la ilaaliyo, xijaabka noocaas ah in waxa weeye sidii Ilaahay uu u soo dejiyey loo qaato, xijaabka noocaas ah inaan lagu doorsanin. Marba waxa weeye cidun baad amar kaga qaadan lahayd. Addoommo Ilaahay oo adiga kaa liita wax ay soo dejiyeen ama ay sameeyeen oo aanan xitaa hal meel taagnaanaynin in hadba dhinac lagu leexiyo oo sidii waxay dabayl sidatoo kale aan lagaa dhigin. Maanta waa maxay? Mara khafiifa lagu xirhayaa. Berritoole may waxaa leeyahay tan waa laga baxay, mid qallafsan baa lagu xirayaa. Saa dambe mid gaaban baa lagu xirhayaa. Saakuun mid dheer baa lagu xirhayaa. Maali sidataan maxaa lagugu samaynayaa? Mid kale googo'an baa lagu xirhayaa. Waxaa intaas sii weheliyaa, waxaa sii weheliyaa lacaa'intii uu nebigu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iyo waciidkii uu sheegay oo uu yidhi dumarka asturanee haddana qaaqaawan laa yadkhuluuna aljannata walaa yajiduuna riixahaa wa ina riixaha latuujadu min masaafati kada wa kada. Janno geli mayaan, udugeeda arki mayaan, waayo udugga jannada waxaa laga helaa masaafo intaa iyo intaa, 500 oo sano marka loo jeeda saxansaxadeeda iyo carafteeda iyo wanaaggeeda uu kusoo midda xijaabka tuurtay meeshaasoo kale xitaa ma gaarayso baa la leeyahay. Marka waciid baa xitaa ka ratibmaya oo keliya xijaabku waa iska dhigay, noocan baan jeclahay oon iska qaadanayaa, waayahay iska wada waxaaga ma aha. Waxaad ku bedelanaysaa inuu Alla kuu caroodo, waxaad ku bedelanaysaa jannadii in lagaa fogeeyo, waxaad ku bedelanaysaa inaad noqoto malcuuna. Waayo nabigu wuxu yihi salawatu ullahi wasalaamu calayh, kuwa xijaabka xoora ilcanuuhunna fa inahunna malcuunaat. Lacnada, waayo waxa ay yihiin buu yidhi dumar lacnadan weeye, dumar lacnadan weeye. Xijaabku marka walaalayaal waa daruura, ahmiyad gaarana waa leeyahay. Ahmiyadda uu leeyahayna waxaa lagu caddeeyey aayadda Qur-aanka aynu akhrinay.
Waxaana lagu sheegay haddii laga tago waxa ka ratibmaya inay tahay dembi kabiir ah oo aad iyo aad u weyn. Fawaa'idda iyo tamarada uu leeyahay ee faraha badanna wax la koobi kara ma aha. Waxaanse ka akhriyaynaa oo ka sheegaynaa inuu yahay waa midda koowaadee faa'iidadiisa ugu horraysa waa heshiis aad gelaysaan adig iyo Allaha. Qof Alle colla ah adduunna kuma liibaano, aakharana kuma badbaado. Marka adiga iyo Alle ayaa heshiinaya oo amarkiisi baad u hoggaansantay, sidii adigu aad rabtay ma aadan yeelina, siduu kaa rabay baad yeeshay. Maxaad u yeeshay? Sabab sida kugu fiican isagaa kaa yaqaana. Sheekh Cumar Faaruuq, Allah u naxariistee, waxa uu dhihi jiray: qof aanan ogayn injirta qadaadkiisa cunaysa dantiisa ma oga. Garanaysaa? Allah marka kaa og, haddaadanba qadaadkaaga waxa ka cunaya aadan arki karaynin, dee wax intaa ka weyn inaad ogaatana warkeeda daa. Maxaaba ka sii dhow indhaha wax lagu arkaa, ishaa waxa kaaga jira ee wasakhda ah ama dhalxanta ah inuu qof kuu sheega ama aad muraayad ku aragta moogiy, adigu iska uma arki kartid. Indhuhu wax ku arkaayo qofkaanan arki karin waxa ku yaalla madan weyn iyo xijaabka meeshuu gaarsiinaya iyo meeshuusan geynaynin iyo waxa ku habboon iyo sida loo xaragoodo, miyuu keligii iska keeni karaya? Ma iskama keeni karaya. Ilahay muxuu leeyahay? Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Taasaa u dhow in la ictiraafo, la garto oo loo garto mu'minad xura inay tahay. Xijaabkii baa laga xooray, dhulkaa laga dhigay, wax kalay qaadatay. Maxay ku qasbantaha? Kharash baa gelaya horta marka koowaad. Kharashka gelaya muxuu yahay? Wixii ay bannaysay waa inay maintenance ku samaysaa joogto ah, ma garanaysaa? Waa inay korka inta isha ay qabanayso la arkayaba ay wuxuun yacni sidii uu ahaa ka qurxinaya waa inay isticmaashaa. Waa lambarka koowaad wey. Lambarka labaad, bana aysan garanaynin dookooda iyo mid walba wuxuu jecel yahay, sida ay suurtagalka tahay inay raallida kaga wada noqdaan inay isu dhigto wey. Oo hebel baa ku kallifayo oo hebello baa ku kallifayo, oo qofku wuxuu noqonayaa qof mujtamaci isaga ilaalinaya inuu isu bandhigo oo ay raalli ka noqdaan oo aqbalaad ay ka helaan. Isku waxna ma aqbalayaanoo nin walba dooq gaaruu leeyahay. Mid baa midab gaara ku jecel dumarka, mid baa, wallahu lmustacaan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ee ku jecel cabir gaara ku jecel, midbaa wuxuu ku jecel yahay, wallahu lmustacaan, wuxuu ku jecel yahay waxaa la yidhahda jurmi gaara ku jecel. Waxaasoo dhan bay iska wada dhowraysaa qof ciqaaban. Marka meeshay Ilaahay keliya raalli gelin lahayd, kun shaydaan oo kale oo korkeeda fiirsanaya oo ku miisaamaya korkeeda waxa ka muuqda, laakiin aan ku miisaamaynin qiimaheeda iyo qofnimadeeda bay iska waardiyeynaysaa. Saa darteed maxaa kuu soo jamcinaya? Alla adeec, addoommadiisana faraha ka qaata. Alla adeec oo raalli geli, addoommada qalbigoodana isaga u daa. Marka xijaabka faa'iidooyinkiisa iyo ahmiyaddiisa waxaa ka mid ah inuu yahay inaad Ilaahay adeecdayba meesha iyada aad ku caddaynaysaa ee Ilaahay baad la heshiinaysaa subxaanahu wa tacaala. Waxaadna ka dhabaynaysaa: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Qodobka labaad, xijaabku wuxuu astaan iyo calaamad u yahay iimaan. Qofkan Alla waa rumaysantaha, Alla way ka dambaysaa, Alla amarkiisa waa yeelaysaa, Alla hadalladiisa waa joojinayaan. Ma garanaysaa? Markay noqoto marka xitaa mustaqbal doonasho ama ka fikirid, nin walba wuxuu rabaa qof marwe ah. Marwada asal maxaa u ah oo lagu soo koobaa? Inay noqoto raalliyo. Xaggee ka bilaabanaysaa inay raalliyo tahay? Inay Alle raalliyo u tahay. Qof Allaheed ku madax adeegtay oo ku fallaagowday, ma nin bay addeecaysaa ama ka dambaynaysaa? Jawaabtu waa maya. Nimanka nimanka ugu fog oo ugu xagjirsan oo aan diinta aqoonin, amabase waxa weeye ka carara tacaaliimteeda, ama laga yaabo inay si kaleba ugu muuqato, gabar asturan oo isaga ku gooban oo aan indhaheeda aysan dhaafsiisanayn isaga ayuu doonayaayo, kor ahaan iyo qalbi ahaan buu asturan. Xaggee laga hela taa iyada? Waa inay xijaabantay marka hore, waa inay xijaabantay. Garanaysaa? Middaa xijaaban buu doonaya. Haddii la yidhahdo kuwan aad jeceshahay oo dookhaaga oo qaqaawan oo meelaha marahayo madaxa tuurka leh, maad kuwa wuxuu leey kuwa wax laguma aamino. Saas daraaddeed maxaa la rabaa? Middaa fiican oo daahirka oo nadiifta ah baa la doonaya. Adigu marka waxaa lagu leeyahay dantaada waxay ku jirtaa inaad ahaato midda dooqa u ah ama doonista u ah nin walba, waxaana lagu helayaa xijaabkaaga inuu adag yahay oo fiican yahay. Marka waa calaamad iimaan.
Waa calaamad marwanimo, waa calaamad in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo hoggaansan yahay, waa calaamad sheegaysa inay qoftaasi u diyaarsan tahay inay bini aadamna la macaamili karto, bashar kalena la macaamili karto. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahy: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatik. Qodobka xiga muxuu yahay? Xijaabku waa tahaaro iyo nadiif weeyaan. Qalbiguu nadiif u yahayoo waxa korka uu ka samaynaya qofka inta badan qalbigay ka soo fulaan, qalbigii bay ka aaminsan tahay sidan sidii fiicnayd inay tahay. Sidaa darteed xarrago ka dooni mayso, isagana gadi mayso inay ku raalli geliso qof ajnabi ka ah si uusan Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka ahayn. Alla muxuu Qur-aanka ku leeyahay? Waidaa sa'altumuuhunna fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Dumarka markaad wax weydiisanaysaan, xijaab dabadii wax ka weydiista. Oo waxaa jira waxaa la yidhaahdo jilbaab iyo xijaab iyo khimaar baa jira, garanaysaa, oo saddexdoodaba saddex munaasabadood kale leh. Oo jilbaabku waa marada la xiran yahay ee qofku ay badankeeda ku qarinayso, oo markii saanoo kale wax la baranayo, markii suuqa la aadayo, markii ajaanib lala kulmayo, hanuma jiro. Waa midda khimaarku marada ka horraysa ee hoosaysa ee gambada ah oo xabadka lagu soo sii daayo oo saa loo xirtay, oo markay jilbaabka weyn iska dhigto ku soo haraya weeyaan. Markay hadhow qaacido noqoto oo ay xijaabka laga khafiifiyana ay la soo hari karayso. Lambar labo, waxaa kuu soo haray xijaabkaa kuu soo haray. Xijaabku waa marka guriga la joogo inaan laisdhex yaacin ajaanibta iyo dumarkii asturaa, oo ay noqoto in xad la kala yeesho, oo dumarku iyagoonan asturayn baa laga yaabaa ama asurkooda khafiif yahay inay guriga ka shaqaysanayaan. Sidaa darteed wixii ajaaniboo xaafadda soo gala inay maro jirto weeye u dhaxaysa ama sitaar uu jiro u dhaxeeyo. Waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Waxaad ka weydiisaan xijaabka gadaashii. Maxaa sidaa loo yeelayaa? Dalikum atharu liquluubikum wa quluubihin. Taasaa u daahirnimo badan, u nadiifsanaan badan, u caafimaad badan idinka quluubtiinna iyo dumarka quluubtooda Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa la wada cilaynayaa dhammaantood. Marka waxaa iyadana meesha taallo oo kale xijaabku inuu astaan u yahay dhowrsanaanta iyo cafiifnimada qofta dumarka ee xiran, oo Ilaahay muxuu leeyahay? Yudniina calayhinna min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna. Taasaa ugu dhow in la aqoonsado inay tahay gabar mu'minadoo cafiifada inay tahay. Waxaa kaloo faa'iidadii ahmiyadiisa ka mid ah, wuxuu calaamad u yahay xishood. Xishoodkana waa dabeecad sarrayso, bal e waa khuluqa uu leeyahay ay leedahay islaamnimadu weeyaan. Xaggee buu ku dhex jiraa? Xijaabkii buu ku jiraa. Waa kow. Xijaabku faa'iidadiisa waxaa kaloo ka mid ah in uu munaasib u yahay oo la socdo mafhuumka khiirada ama umasayrka wanaagsan ee looga masayro qofkaaga xumaatada ee islaamka ku dhex jirto inuu la soconahayo. Waxaa kaloo faa'iidadiisa ka mid ah inuu yahay xijaabku sidiisaba dacwo uu yahay, dacwa. Oo muxuu dacwo ka yahay? Makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan. Inta ruuxa kusoo islaamtay cadad iyo xisaab ma leh, ma garanaysaa? Gabar Kanadiyaan ah baa waxay leedahay oo aan muslimad ahayn oo marka dambe islaami doonto, inaan su'aal islaamka ku saabsan isweydiiyo sabab waxaa igu ahaa gabdho Soomaali ah oo waddankan yimid, meeshan qabow, oo aysan dhaqan u lahayn, oo aysan khalfiyad u lahayn, oo aysan taariikh u lahayn, oo waxa weeye maryahaas waaweyn xidhan oo subaxii shaqo aada, qaarkoodna waxbarasho iyo iskoolle iyo jaamacado ay aadaan, baa waxay soo mari jireen, bay tiri, meesha xaafadda aan degannahay agteeda. Su'aal baan isweydiiyey, dharkan maxaa ku raray dumarkan? Waxaa kaloo la yaab lahaa say u faraxsan yihiin, waa dadan yihiin. Annagu, waxay tiri, waa ciqaabanna maantii iyo berriba, waa isqurxinaynaa, waa isrugaynaa, make up baan marsanaynaa, maskaar baan xidhanaynaa, ciddiyaha saqaf baan saaranaynaa. Wamaca daalika haddana maxaa dhacaya? Wax nagu soo wax su'aal iska kaaya weydiinaya iyo wax saa noo eegaya iyo wax na rabay iyo toona ma aragno. Ayaga ma la arkay, markiiba su'aal baa kugu dhalanaysa. Waxay ii dhiibeen, bay tiri, inaan islaamnimada baaro. Markaase waxaan soo ogaaday diintu inay tahay diintii ugu nadiifsanayd ee qof uu qaadan lahaa. Isku soo wada duub, xijaabku wuxuu hortaagan yahay isqaawin iyo bambax oo baryahan dambe weliba caado noqday, oo waxa weeye goobaha shaqada marka hay-adaha la aadayo in xijaabkii waxa weeye il kale lagu fiiriyo, goobaha dowladaha dowladda, Markii laga shaqaynayo in qofkii xijaabka xiraa uu noqdo qof meesha iyada ku ah, yacni qof minority ah, waa iska caadi. Limaada? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kama bada, fatuubaa lilghurabaa. Islaamku isagoo gariib ah oo lala yaabaya, war maxay tahay saad yeelaysaan, waxaanaad keenteen waa maxay, waa wax cusub ayaa maxaa la yidhahdaa maaragtay u yimid, wuxuuna ku laaban doonaa gariibkii. In qofkii diinta qaataa oo diinta ku dhaqmaa lala yaabo, saan maxay tahay, isu soo magaciisiye, isu soo habee, marka soo yarayso, moodada la soco, xafiis dowlaa ka shaqaysaa, inaad dallacdaad doonaysaa, dallacaadaadan alla agtiisa ka dallacin, wallahi baadan adduun darajo kaga gaaraynin. Sharaf ka sarraysa islaamnimada oo la gaara ma jirto. Meeshan oo kaleoo islaamkii dhulkiisa ah oo dadku ay wada muslimiin yihiin, haddaad ogolaato inaad islaamkaagii qayb ka mida uga tanaasusho dad u baahan in iyaga lagu baraarujiyo tawbo, haddii gaalo lagu dhex geeyo maxaad samayn lahayd? Isteerikaagu masaas u jilicsan yahay? Diinkaagu ma noocaasa? Xayahaagu ma saasa? Amarkii inaad qaadatay ma saasa? Waxaad doonaysa miyaysan arsaaqayn? Ma arsaaq bay ka badan tahay? Arsaaqdaada miyaanu Alla qorin subxaana wa tacaala? Cillad kalaa jirta iyadana. Xijaabkii waa faafay, waa intishaaray, meel walbuu gaaray. Madaaristii iyo iskuulladii iyo macaahidii waxa uu noqday uniform buu noqday. Xijaabku ay uniform ma aha. Xijaabku waa uniform rabbaani ah oo uu dumarka Alle u soo dejiyey. Iskuulka midab gooniha u qaado, oo macadka mid gooniha u qaado, oo jaamacadda da uniform leedahay mid gooniha u qaado, laakiin wax kaa harhaya ma ahano uniformka meel heblaaye aad ku dhigata markaad dhigta ma aha, xijaab kale lagaa doonayaa oo weli way ku daba socotaa. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Waayo goobahaas goobaha aan ahayn lafteeda inaad mu'minad ku ahaataa la rabaa. Ilahay muxuu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Kuwii iimaanka lahay oo islaamnimada wadagala, oo nusna ha ka gelina, nusna ha ka bixina, oo qaarkiin yaysan gelin, qaarna aysan dibadda ka joogin. Islaamnimadaas dhammaantiin saad u dhan tihiin iyo iyadoo dhan wadagala. Waxaa la rabaa full time muslim, qof mar walba muslim ah, laakiin qof markuu meelheblaayo joogana muslim ah, xagga markuu joogana easy going muslim ah, maya, saas lama rabo. Marka waxaad ku tahay daaciya baad ku tahay xijaabkaaga, waxaad ku tahay qof sharfan, waxaad ku tahay qof lagu aaminayo wax aan lagu aaminaynin waxa la yidhaahdo midda aanan xijaabka noocaasa aanan wadanin. Waxaynu u baahannahay marka walaalayaal, xijaabka isaga Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha mu'minaadka ah uu waxa weeye uu ku fadilay oo uu ku sharfay oo uu soo dejiyey inaan lagu doorsanin qaawani iyo cawro bannaanka la keeno, lana ogaado Ilaahay baa lala macaamilayaa oo lala tijaaraysanayaaye, maaha waxa la raalligelinaya rag ma aha. Hadday noqoto in rag la raalligeliyana, midkii Alle kaaga banneeyey waa ay ku bannaantahay inaad isu qurxiso, weliba wax isaga raalligelinaya aad isugu qurxiso, oo adiga iyo kaa cawro ma kala lihdiin. Inta soo hartay soo ma aha badda ku qub. Garanaysaa cifadu halkaasay ka imaanaysaa, dhowr sanaantu halkaasay ka imaanaysaa. Nabigu muxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, markay arrimahan oo kala dhacaan oo ay dhacdo in awaamirtii iyo tacaaliimtii islaamka laga tago, inay xumaato timaado oo faaxisha ay soo munbaxdo oo dadku ay caado ka dhigtaan, Ilahayna ciqaab uga dambaysiiyo. Ciqaabkaasaa la mutaysanaya, abaaraa iska daba imaanaya, colaadaa iska daba imaanaya, waa laisku wareeraya, busaarad baa dhacaysa, doqonay qufacda meel laga gaarana lama yaqaan baa la yidhi. Maxaaba suuragal ah meesha nalooga yimid inay tahay xijaabkoo daciifay baa suuragal. Fiiri muxuu leeyahy nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh: lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin qat. Faaxishadu qowm kama soo dhex muuqanin weligeed hadda ka hor, xataa yuclinuu biha, ilaa iyo intay calan ka dhigaan oo bannaanka la soo baxaan, ilaa fashaa fiihim altaacuunu waalawjaacu alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Yacni waxaa soo dambaxdo oo lagu dhex arkaa cudurro iyo xanuunno aanan jiri jirin oo aysan qabi jirin dadkii iyaga ka horreeyey ee tegey aanay qabi jirin. Xanuunnadan hadda loo maara waayey oo la leeyahay qoys walba qof buu kaga dhacay ama qoys walba oo labaad buu gaaray, xaggey ka yimaadeen? Miyay dhici kartaa cisyaankeenna inuu yahay? Nacam, waa dhici kartaa. In marka aanan sabab loo noqonin baa loo baahan yahay inaan soo jiidanno Ilaahay caradiisa iyo cudurro naga maqan. Inta hadda Ilaahay subxaana wa tacala uu ku asiibayna ka caafiyo. Inta maxaa weeliya markii Tabarujka iyo isqaawinta iyo dumarka bannaanka u soo baxo oo ragga feer ordo oo ay soo badato, cuquubaad baa yimaada. Ilahay wuxuu leeyahy: waidaa aradnaa an nuhlika qarya amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiira. Markaanu doonno qaryo inaan halaagno, kuwooda loo barwaaqeeyey ayaanu, maxaa la yidhaahdaa, oo ku nool nolosha tarafka ah baanu waxaanu amar ku siinaa inay fisqi sameeyaan, amabase waxaan talada u dhiibnaa kuwooda faasiqiinta ah, ma garanaysaa, oo kuwooda qooqaayaasha ah baa talada loogu dhiibaa, oo qiraa'a jirta amarnaa dhahaysa. Maxaa dhacaya marka? Fafasaquu fiiha, qaryadii bay fisqi ku dhex sameeyaan, edabdarro, moodo, TikTok laysaga taliyo, Facebook macallin ku ah, hadba waxa weeye midii qaawan wixii ay samaysan laga daba sameeyo. Maxaa dhacaya marka? Faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiira. Markaasaa waxa weeye xaqii hadalkiibaa ku xaq noqda iyo inay cuquubadii Ilaahay ku waajibto. Markaasaa la burburinaa, burburin baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu fitanka inta muuqata iyo inta qarsoonba naga dhowro, naga badbaadiyo, diinteennana noo soo celiyo soo celin wanaagsan. Wasali allahuma wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Intaasaan ku gabagabaynaya muxaadaradii, laakiin su-aal baan idin weydiinaya insha Allahu tacaala. Su-aasha waxa ay tahay oo aan doonaya insha Allah in loo gacan taagto: hoosu dhac baa jira dhinaca xijaabka ah. Maxaad is leedihiin hoosu dhacaas xijaabka ah waa uu keenay oo gabdhihii inay xijaab dhammaystiran qaataan xaggee buu uga yimid baad u malaynaysaa? Yaa su-aashaa jawaabteeda haya? Lama hayo miya? Mise laba odoba xijaabku in hoos u dhacay? Hayo sheekh, haddii soo dhow.
Bismillaah, bismi illaahi raxmaan, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Dhammaanteen waa salaamantiin ummadda muslimiinta goobta isugu timaaday. Haddaa su-aashaa shiikhuna weydiiya aan isku dayo oo ay tahay hoosu dhaca ku yimid xijaabka, anigu waxaan u sababayn karaa gaar ahaan dumarka. Horta kow waa dhaqanka reer galbeedka ka yimid oo aaladaha laga isticmaalayo maxay tii ii sheegeen electroniga ay ku jiraanin. Aalaaba hadda sanadada waxaa soo dabanaya in marba mar ka dambaysa aaladba aaladay ka daran tahay keenayso, aaladba aaladay ka daran tahay inay keenayso, oo taas ay uga sii dayanayaan dhaqankii reer galbeedka. Waxay arkayaan in gabdho reer galbeeda waxay ku dhaqmayaan, gabadhina waxay leedahay tijaabis. Kadib hadday iyadu tijaabiso, waxay galaafanaysaa 100 gabdhood oo muslimiin ah ama jaarkeeda ama kuwa gurbageed kula noolaa ay leedahay hadba waxaana cusub. Anigu taasaan u sababayn karaa. Mid kaloo ay jirtana waxay tahay meel kastoo ay muslimiintu ku nool yihiin inaysan muhiibad saarin, awoodna la saarin. Maanta haddii la arko gabar caariyaada inaan la odhanaynin naa ka joog waxaan, taasna waa sii saacidaysaa. Intaasa kusoo koobsanaya su-aasheesa.
Allah yubaarik fiik, jazaak Allahu khayr aljaza. Waxaa keenaya kudayasho reer galbeed, waxaa la keenaya isu furanka adduunka isu furmay, waxaa keenaya yacni inaan xoogga aada loo saarin. Inahaasoo dhan iyo ka badanba waa uu keenaya. Aqoon darrana waa keeni kartaa oo xijaabka kan mafhuumkiisa saxda ah inaan la wadahayn oo dadka aysan u sinnayn. Waxaanse idin weydiinayaa, xijaabka culimmadu waxay u dejiyeen shuruudo. Shuruudaha xijaabka yaa garanaya? Gacanta taago. Ilaa 7 ilaa iyo 9 shardi oo marna laisdhex geliyo marna la kala qaado baa xijaabka sharciga loo tiiriyaa. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama raggii ay soo galeen, inaan ku gaabsanno inahaas. Waxaanan doonayaa inaan idinka dhigo shaqo guri in la raadiyo oo aqoon loo yeesho shuruudda xijaabka sharciga ah ee lagaa aqbalaya ee korkaaga asturaya maxay tahay, in baaritaan aad ku samaysaan insha Allahu tacala. Jazakum Allahu khayran, aad baad umahadsantihin. Wasal allah waslam wbaarak cala nabiyina Moxamed.